Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintii raayin igu beertay. Aniga Cabdicasiis ahaana aada ii xanuujisay. Saaxiibayaal, waa ogtihiin haddii aad xanuunsan tahay oo ciddi amba meel yar malax ay kaaga jirto, laxawga iyo xanuunka ma ka seexan kartid. Hal sano iyo bar ka badan haddii maskaxda ay maal kaaga jirto, ka waran hooyo caruurteeda yarta ahayd maskaxda ay maali ugu jirto, daqiiqadii yar kadib hal sano iyo bar, hal daqiiqa amba 2 daqiiq kadib soo kacay cunuga, indhaheeda aasgelin, jirkeeda baaba'ay, canugiina la leeyahay waxbaa loo qaban karaa. Intii ay haysatay oo dhaqaale ahna isbitaaladii magaalada ku yaalla ku bixisay ayaa muuqaalkeeda gabar Soomaaliyeed oo dadka igu xiranaa friendskayga ah ay ila soo wadaagtay. Ayadaa soo duubtay muuqaalkan ayay iisoo dirtay.
Muddadaas hal sana iyo barkaa sasmi indhaha ahaayeen?
Maya, 6 bilood indhaha saan yihiin.
Waa gar.
U horeysa marka indhaha korkooda waxaa ka imaadeen wax buro aad u moodid.
Indhaha korkooda wax buro camal ka soo baxeen.
Wixii waa dilaaceen.
Waa garta.
Malax iska qubanayso habihii maalin socotay isku bedeleen.
Saasay qoyaanka iskaga soconaa indhaha dushooda.
Iska soconaa habihii maalin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aan salaanta iyo anu gudbin, waxaan idinka codsanayaa hal mid inaad ka fojignaataan: muuqaalada dadka dhiban ee caawinaada u baahan, ee sheergaraynta u baahan, ee wax yar aad u awood u baahan, ee u baahan inaad daawato damiirka ala qaybsata xataa yaan la gudbinin, hala daawado oo muuqaalada xumaanta ayaa loo kala cararin oo Ilaahay yuusan ugu cinqaabin. Qof kasta oo nagamida caruuruu leeyahay, qof kasta oo nagamida caruuruu dhalayaa, qof kasta oo nagamida caafimaad u baahan yahay. Ka waran cunug adiga aa dhashay, hal habeen haddii caloosha laga qabto waa la soo jeedaysaa, hal sana iyo bar haddii uu habeenna jiifan, maalina jiifan, saacad uusan hurdin, ka waran ee lagu yidhaahdo intii aad haysinta ku bixiso adiga koob biya aasiisahayn, lagu yidhaahdo caafimaad qarash fara badan u baahan yahay ama dalka dibaddiisa wax looga qaban karaa. Weliba xanuunka haayo hooyadii ay saas u baaba'day, muuqaalkeeda saas u noqday, lana leeyahay maskaxda ayaa maal ugu jirtaa cunugaaga. Subxaan Allah, Ilaahu rabbi raxmaano, waxyaabaha dhacayo waa iska dharagsannahay, hanoo cinqaabin. Muuqaalkan si dareen ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel walbaad joogtaan dunida dacalada daafaheeda. Waa walaashiin gabar ah oo maanta soo booqatay gabar kale walaashiina oo ka xanuunsan yahay cunugaa siriiska aad arkaysaan. Ma ahi qof baraha bulshada caanka ah, ma ahi qof baraha bulshada muuqaalo soo dhiga, laakiin maanta waxaa isoo waday dareen muslimnimo, dareen hooyanimo, dareen islaamnimo. Cunugaas yarka aad u jeedaan indhihiisa sida ay yihiin oo ay Marayn ayaa dhashay. Cunugaas yarka waxaa la dhahay maskaxda ayay maali uga jirtaa ay dhaqeen dhaqaatiirtii Soomaaliyeed. Waxaana aad u jeedaan oo warqadihii isbitaaladii la geeyey oo dhan, iskaanadii la saaray, maskaxda ayaa maali uga jirtaa, dalka gudihiisana waxba loogama qaban kara ayay dhaheen. Hooye Marayn oo maanta naga codsanaysa inaan caawino walaalayaal cunugaas yariiska. Hooy, haye, maxaad ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel alaala meesha joogaan waa salaama. Salaan dibkeed, cunugaas yarka anigaa dhalay. Muddo hal sana bar uu xanuunsan yahay. Hadda waa 3 jir.
Muddadaas hal sana iyo barkaa sasmi indhaha ahaayeen?
Maya, 6 bilood indhaha saan yihiin.
Waa gar.
U horeysa marka indhaha korkooda waxaa ka imaadeen wax buro aad u moodid.
Indhaha korkooda wax buro camal ka soo baxeen.
Wixii waa dilaaceen.
Waa garta.
Malax iska qubanayso habihii maalin socotay isku bedeleen.
Saasay qoyaanka iskaga soconaa indhaha dushooda.
Iska soconaa habihii maalin.
Waad u jeedaan walaalayaal, Marin, hooyo Marin oo qiirad awgeed oysay oo ilinta cisho weysay, ood sheegtay in cunugaas yarka habeenii maalin saas qoyaanku isaga socdo oo maxaan ku irahdaa ay saas tiishka uga daba wado Walaalaheed Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa, maadaama cunugan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, dal dibadiisna aysa awoodin, walaalayaal inaad soo caawisaan. Wixii maanta aad baxsataan beri idinka horeysaa. Maxaa la dhahaa, Ilaah isku naxariisto dhaa idiin naxariisane. Marka cunugaas yarka intii aan waxba haysaan sii shargareeyaan, intii Ilaah wax siiyey maaragtay walaa hooyo Marin ha soo caawiyaan. Hooyo Marin lambarkeeda ayadaa noo sheegi doonta insha Allah. Ugu yaraan toddoba isbitaalaa la geeyey cunugaas yariiska, intaba oo laba indhaha ay ku jirto, oo ay dhaheen macnaha cunugan indhihii xataa hadda wuu dhaceen. Ayaan dhaweyd indhuhu ma aysan dhacsanayn, laakiin hadda indhihii araggii way ka tageen. Waxaana keenaya cadaadis dhanka maskaxda, qoyaanka maskaxda ku jira ayaa neerbihii indhaha daboolay la dhahay. Marka hooyo Maryan, walaalayaal aan soo caawino, ayadaa noo sheegi doonta lambarkeeda. Lambarkaaga noo sheeg, u sheeg dadka walaalaha lambarkaaga.
5784658.
Ugu celi mar kale.
5784658.
Mar saddexaad ugu celi.
Furaha 578.
Maalinba marxalad ayuu gelayaa cunuga yarkaa, hal sana iyo bar. Hadda marxaladda ugu xumeed ayuu ku jiraa, indhihii xataa xuguma jeedo, sababtoo ah waxaa ku badanaya xajmiga dhacaanada maskaxda kaga jira, oo la sheegay in haddii bannaanka la geeyo laga qali karo, laga bixi karo, uuna caafimaadayo. Hooyadan Soomaaliyeed, saaxiibayaal, markii lee soo diray muuqaalkeeda aadaan uga naxay. Walaalayaal, lambarkeeda ay afkeeda nooga sheegaysaa, la xiriira. Wax kale haddii aadan u awoodina, xaaladeeda weydiiya, see tahay, see wax ilmaha ku yihiin, wax lee weydiiya. Hooyo Maryam yaan ka aamusin, yaan xanuunka ku fiirsanin. Ilaahay wuxuu noo sheegay haddaan annaga is caawino inuuna caawinayo. Sadaqa aa baxsatana weligaa Allah makaa nusqaaminayso, weligaa Allah sadaqo weelka aad ka bixiso ma nusqaamayo. Hooyo Maryan lambarkeeda oo sax ah sidaas uu qoran yahay walaa furaha. Ayada lambarka caadiga ay sheegaysaa, laakiin marka 25261 lagu daro oo pluska lagu daro sidaa ayuu noqonayaa. Adiga sadaqada baxsanaayo iyo hooyadaas aa caawinaysid, cid yaysan idin dhexgelin. La xiriir, sadaqadaada qarsoodaha kuu noqoto, Ilaahayna qiyaamaha kugu furto. Adduunka aadba owlaad ayaa leedahay, caafimaadkooda aad jeceshahay, wanaagooda aad jeceshahay, badbaadadooda aad jeceshahay. Waxaa suuragal Ilahay inuu farji kugu furo. Annagana intaa ajir Allah naga siiyo. Cid kasta oo muuqaalkan sheergaraysana Ilaahay ajir ha ka siiyo oo ha ku badbaadiyo. Walaalayaal, adduunyada korkeeda haddaan la is caawin, aakhiro cid cid caawinaad uga baahan ma lahan. Maalinta yoomal qiyaamo wax sadaqaa baxsan karta ma lahan. Caawa haddii sakaraadka lagu saaro xitaa sadaqadaada aqbalaad ma lahan. Mar haddii naftaada adiga aada go'aan ka gaari karin, waxaagoo dhan haddii laguu sadaqeeya xataa faa'iida ma lahan. Adigoo nool inaad gacantaada ku sadaqaysataa fiican. Qaybtii 12aad ee barnaamijka Dhibanaha Qarsoon intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta badan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon waxaynu kaga hadalnaa shakhsiyaad aan codkooda baahi karin, shakhsiyaad dhiban oo qarsoon oo u baahan bulshada in loo soo bandhigo. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka Dhibanaha Qarsoon, Abdicasiis Riyali, oo idinla sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadan jeclahay.